Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgooye Media Show. Maanta waxaa inoola jooga gudoomiyaha mini footballka ee degmada Afgooye. Gudoomiyaha magaciisu waa Ismaan Axmed Maxamed oo loo yaqaan Macalin Ismaan. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa taariikhyada uu ku leeyahay sportiska iyo waxyaabihii markaas uu hore usoo maray, ha noqoto bilaawgii iyo xilliga hadda uu joogo, qaabku hadda oo banooniga macnaha ugu sugan yahay iyo xaaladda oo banooni xilligii hore faa'iidadu lahaa iyo xilligan faa'iidada uu leeyahay. Bal kusoo dhawow barnaamijka, Macalin Ismaan.
Waa ku dhawahay.
Aya, adigoo naaga faaloonayo xushmadda ama baalkii guddoomiyenimada macnaha oo sportska ah ku leedahay iyo hal iyo labo. Haye, hore u gal barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Haddii taariikhdaydii aan ka sheekeeyo, horta kubaddan cagta waxaan bilaabay 1964-tii anuu arday ah. Iskoolaadkan u cayaari jirin. 1968-dina kooxo oo ka dhisan degmada Afgooye ayaan cayaar u bilaabay. Afgooye waxaa ka dhisneed markaas shan kooxaa ka dhisneed. Koox gidigaas oo Shabeelle dhahayo, Aalto, Frontieri, Sangwe iyo Todob.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Shan.
Ani Sangwan u cayaaray. 78-dii ilaa 79-kii. 70-ka marka la gaaray waxaa lay qaatay Serie A Xamar. Waa qofka ugu horeeyey oo Xamar ka cayaaro oo Afgooye laga qaado oo Serie A ku cayaaro. Oo aniga ugu horeeyey. Serie A-dana markaas Xamar waxay ahayd sideed koox camal ay ahayd. Waa Horseed, Munishibiyo, LLBB, Jenyo, Weged iyo adiga sideed kooxa isnaay ku jirtaan, isnaan u cayaaray. 85-tii ayaan kasoo laabtay, 84, 85-tii ayaan kasoo laabtay. Aan imid, waxaa lii dhiibay xulkii degmada oo cayaarihii gobolada. Cayaarihii gobolada markii ay soo dhammaadeen, waxaan bilaabay garsoornimo inaan qabto. Waa ka baxay, koox liiraaha Xidigaha ayaan macalin u noqday. Kadib guddi aan ku beeri kubadda cagta oon ka ahay xogeeyaha degmada Afgooye kubadda cagta. Waxaa yimid 2015-kii waxaa la yidhaha mini football, kubad cagyare.
Kubad cagyare.
Aa yimid.
Oo degmada ay si aad u weyn laaga xiiseynaya.
Oo Looga xiiseynayaa timid. Markaasaa waxaa keenay nin la yiraa Abuukar Xasan Yuusuf oo Abuukar Booli ku magac dheer ayaa guddoomiyaha gobolka Koonfur Galbeed ahay.
Uu ahaa, sax.
Markii loo keenay waxaa sir, "Cismaan, adigaa cayaaraha ku dhex jirtiye Dhex joogiye, khibradna u leh, qaba arrintan."
oo muddo dhex joogay.
Meeshaan qabtay, waa waday, waa waday, waa waday. Tii hadda ugu dambeysay kulley waa la arkay meeshii laga gaaray.
Iyo heerkii iyo Taariikhdii ay reebtay mini footballka.
ilaa dibadda. Oy reebtay Mini footballka.
Sida aad iyo aad u weyn loogu soo dhaweeyey.
aad weyn loogu soo dhaweeyey.
Aniga ahaan xataa aan qayb ka qaatay soo tabinteeda ama soo dhigisteeda, oo ninkii aan ogeyn iyo ninkii hore u ogaaba uu ka deehan karo muuqaalka YouTube-ka Afgoy Media Show oo kaalin weyn ka qaatay. Haye.
Kadib hadda waxaa waaye kubadda cagtii waa la wareejiyey. Oon ka ahay xogey aan ka ahay, qofaa lasoo magacaabay, inkastoo magacaabista kubad cag sports magacaabis ma laha. Wuxuu leeyahay doorasho. Laakiin waa lasoo magacaabay, amar waa la yidhi. Sidii lagu magacaabay. Aniga waxa waaye mini footballkan horta guddoomiye u ahay, haddana
mini footballkaaga usoo noqotay.
Mini footballkan soo laba kacleeyey. Haddana waxaan rabaa inaan mini footballkaas heer kii hore mid ka daran inaan gaarsiiyo haddii uu Alla yiraa.
Inta karaankaaga.
Haa. Kooxaha degmada ka dhisan waxaan u sheegayaa in mini footballkaas aan bilaawaayo oona sidii hore ay aheeno Oon kasii fiican oo ayagana qalab aan u raadiyo.
Si kasii fiican. Oo labiskoodii iyo qalabkoodii waxooda dhan soo dhamaystiray.
Serie A, Serie B, Serie C inaan u sameeyo. Intaasaan jeclahay, waa taariikhdeedii hore.
Aada ugu mahadsan tahay. Ka waran maamulkan oo hore aa u heysay oo haddana mar labaad aa kusoo laabatay, isbedel intee la eg aad gaarsiin kartaa ciyaaraha cusub oo hadda aad soo wadid? Maxaase ka bedeli kartaa oo hadda kuu diyaarsan oo aad Bulshadaada u sheegi leed ama aa u ballan qaadi leed, mase laga yaabaa in aad dhigtid koob maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda?
Horta waxaa ka horeyso hadda guddoomiye anaa laysoo magacaabay. Meeshii oo laga soo magacaabay guddoomiyihii oo kubadda cagta ana layga soo magacaabay oo mini football ah.
Mini football.
Wixii aan u qabtay tii hore mid kasii fiican oo heer sare eh inaan gaarsiiyo ayaan jeclahay. Oon dardar xoog leh aan la galo. Marka u horeysan horta waa guddigii inaan soo dhammaystiro.
Oo soo dhamaystira ku-xigeen iyo waxyaabaha soo
Wixii inaan sameeyo, koobna si degdeg inaan ugu dhigaan jeclahay.
Hadduu Alla kala noqdo, insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa macalin, adigoona kugu sii dheereynaynin, nin walba hobby uu leeyahay ama markaas macnaha balwad uu leeyahay. Adiga waktigaagii dheeraa ama waktigii sida hadda aad sheegayso 1964-tii dheeldheel ma aha, taariikh dheeraad kusoo qaadatay. Sanadka hadda aad jirtid iyo banooniga inta aad soo qaadatay waa isku aadan yihiin. Adiga hobbigaaga uu yahay in mar walba banoonigaas adiga ama ha noqoto kubad mini football ama ha noqdo banooniga caadiga ahaa, mar walba waxaa jecleed inaad aad u ciyaartid koox walba markaas jecel horumar degmo ama horumar gobol. Waxaad noo sheegtay in aad u dheelaysay ama aad waxaa ka ahayd Snipers team ahaa oo ka dhisnaa Jowhar. Waxaa ii sheegtay Afgooye inaad magac weyn aad kaga soo ximbaarisay oo aad seere e lamber 1 ma eed waxaa ninka galay.
Uu galay.
Ninka ugu horeeyey oo Afgooye ahaa Xamar tagay inaad adiga ahayd.
Tagay Xamar oo Serie A
Mini footballkan hadda waa ciyaar aad u fiican oo garoomada gaagaaban lagu ciyaaro, sida garoomada banooniga waxaa lagu ciyaaraa banooniga annaga waxaan naqanaa garoomo waaweyn. Mini footballka wuxuu kaga duwan yahay garoomadiis waa gaagaaban yihiin. Boortihii banooniga lagu dheelayo, goosha gool yar waaye. Ma laga yaabaa inuu ka cagbadiyo marka banooniga hore u jiray, inuu banooniga ka cagbadiyo oo macnaha uu kaga magac yeesho?
100%. Horta waxaa waaye mini football waa kubad cag yar waaye.
Oo qof walba uu ciyaari karo.
Tiradii oo garoonka lagu galaayo waa yar tahay. Garoonkii waa yaryahay.
Waa gaaban yahay, sax.
Goolishii waa yar tahay.
Yar yihiin.
Cayaarta haliil cayaaraya waa ka yar tahay. Kulley waxa waaye mini football waa kubad cag yar waay asigana. Waxaan jecelnahay ilaa hadda waa la ogyahay warto kubad mini footballkan ilaa waxu gaari hadda Adduun weynaha u gaari.
Yurub.
Koobka adduunka u gaari inay ka qayb galaan.
Waxaaba macnaha uu halis ku yahay oo malaynaya banooniga hore inuu dhumi doono mini football.
Inuu dhumi doono oo hadda oo cabsidaasaa bal
Abaa laga qabaa, sababtoo ah daal badan ma lahan, orod badan ma lahan, gool waali ma lahan, waxa dhanba waa baashaal oo tata oo qofkan markaas uu ku ciyaari karo qof walba, ama da ahaado ama qof yar ahaado ama dhexdhexaad ahaado, waa iskaga baashaali karaa, waa farxad.
Hadda waxaan jecelnahay xataa ilma yar xataa in la sameeyo Iskoolaadka in loo dhigo loo sameeyo, waxaasna in koob loo dhigo sidii oo kor oo kac mini footballkaas.
Team yar. Juniors, Aada ugu mahadsan tahay macalin Cismaan Axmed Maxamed. Barnaamij macnaha fara kama qodna barnaamijka. Mar walbana waxaan indhaha ku haynaa in bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Afgooye, banooni ha noqoto, laashin ha noqdo, waxba ku saabsan arrimo bulsho, inaan mar walba indhaha ku hayno, soo qabano, stuudiyaha ku marti qaadno. Maantana ninkaana stuudiyaha marti noogu ahaa. Mar walbana stuudiyahan qof walba wuu u furan yahay marka laga reebo waxyaaba qaar. Annaga waxaan diyaar u nahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan arrimo bulsho wixii laaga hadlaya inaan kusoo dhaweyno stuudiyaha oon ku marti qaadno oo aan ugu faa'iideyno bulshooyinka kaleenta ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxqabadka degmada ama wax soo saarka, ha noqoto xayeysiino, ha noqoto wargelin, ha noqoto qof masaakiinoo rabto inay codkeeda meel dheer loo gaarsiiyo, ha noqoto hiddi iyo dhaqankii laashimiintii degmada, wax walba oo ku saabsan degmadan. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno oo mar walba aan hil iyo hoo aan u garab taagnaano. Maantana waxaa marti noogu ahaa macalin Cusmaan oo mar walba barnaamij walba oo sports annaga aan qof ka soo qaadan. Maantana isagaa noo joogi. Weli macnaha wuxuu u taagan yahay inuu weli hadafkiisa uu kasii hadlo, bal ma haye.
Haa, kooxaha ka dhisan degmada Afgooye waxaan wargelinaa, aan u sheegayaa, mini footballka iyo footballka laba xiriiray keliyihiin. Waa laba koox oo degmadii ka dhisan waaye. Kooxaha xur waaye.
Nin walba meesha
Labada meelba horta waxaa waaye qof mushaar siiya male ciyaarteed, waa hobby oo balooni jeceel waaye.
Hobby waa sax.
Aniga mini football ahaan qoladii ii cayaarto mini football, kubadda cagtana waa u cayaar kartaa. Yaa laisdhihin Mini football ma ogola.
Cagta ma ogola.
Ma cayaarayo.
Waa isdhexgal bulsho.
Waa isdhexgal bulsho waaye. Yaa laisku dayin in labadii xiriir
oo macnaha aqbad laga dhex dhaliyo, sax.
Kooxaha waa xur, cid dhihi karta male meeshaas kama ciyaari kartid, qoladaas ma ciyaari kartid, cid dhihi karta male.
Ciyaar ciyaar waaye.
Ha, aniga maadaama oo guddoomiyihii mini footballka aan ahay, aniga kooxihii xur waaye, kubad cagna waa u ciyaari karaan, mini football
Mini footballkan waa u ciyaari karaan. Macnaha ma xadidna.
Maya.
Xur
Wax xur waaye, xur waaye, qof mushaar siiya male. Waa cayaar jecel kooxahan, waxbay sidooda waxay jecel yihiin cayaaray jecel yihiin keliya.
Sax waaye, inay farxadooda qaataan.
Farxadooda waa cayaar waaye.
Dhan walba u dheeli karaan.
Yaa laisku dayin in lakala wareejiyo, yaa laisku dayin. Haddii waa lakala wareejinaa la yiraa, dhib le imaanaa. Intaasaan aga baxay arrinta.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay, fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Inta hore noo siisin aaday ugu mahadsan yihiin. Mar walbana mahad celintaas waa nagu leedihiin. Sharafta iyo qiimeynta meeshaan aan ku fadhino mar walba, hiilada iyo kalgaceelka aan idin qabno dartii aan kaamarada usoo istaagnaa oo aan barnaamij walba markaas xiisaynaysiin aan u kuragalnaa. Aadaadna ugu mahadsantihiin. Barnaamijkeeni maanta sportska intaanu noogu egyahay. Barnaamijkeeni sportska maanta intuu noogu egyahay, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.